Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago macluumaadkii u dambeeyey iyo halka uu ku dambeeyey Sayid Cali oo dhammaantiin aad wada taqaanaan, isla markaana lagu helay dembiga ah in uu nolosha ku gubay xaaskiisa oo uur leh. Haddaba maxaa ka jira wararka sheegaya in aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis, Allaha u naxariistee, uu u yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana siyaasiyiin kala duwan oo kasoo jeeda qoyska Sayid Cali ay la kulmeen aabbaha? Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee programkan ku saabsan, balse waxaan kaa codsanayaa in muuqaalkan aad like saarto, isla markaana aad sheegarayso si uu dad badan u gaaro. Si aad wada ogtihiin, Sayid Cali waxaa lagu helay dembiga ah in nolosha uu ku gubay xaaskiisa oo ur leh. Laba maxkamadood, maxkamadda ee gobolka Banaadir iyo tan racfaankuba, waxay xaqiijiyeen islamarkaana caddeeyeen in Sayid Cali uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo oogay oo ahaa inuu nolosha ku gubay xaaskiisa oo weliba ur leh. Waa dil runtii aad u foolxun, dhammaan shacabka Soomaaliyeedna aad bay uga gilgisheen. Haddaba markii xukunku uu dhacay 15-kii bishii May oo ahayd, maxkamadda racfaanka ay mar labaad ku xukuntay dil toogasho ah, waxaa gebi ahaanba isla damay oo la waayey halka uu ku dambeeyey kiiska Sayid Cali. Waxaa la xiriiray dad xog ogaal ah islamarkaana aad ugu dhow aabbaha dhalay, Allah u naxariistay, Luul Cabdicasiis, waxaana dhammaantood ay xaqiijiyeen in aysan jirin wararka laysla dhex marayo ku saabsan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u yeeray aabbaha, islamarkaana ay qoysku damacsan yihiin inay diya qaataan. Way jiraan dadaallo fara badan oo qoyska Sayid Cali ay wadaan, islamarkaana ay doonayaan in aabbaha ay ka dhadhiciyaan in dilka toogashada ah la baajiyo, taa beddelkeedana uu mag qaato, weliba mag xaddhaaf oo aad u tiro badan la siiyo. Balse wararkaas laysla dhex marayo oo ku saabsan in aabbahu uu damacsan yahay waxba kama jiraan. Aabba Cabdicasiis iyo qoyskiisa oon la xiriiray waxay ii sheegeen in wararkaas ay yihiin been abuur, islamarkaana qoysku ay weli ku taagan yihiin go'aankoodii ahaa in Sayid Cali tiirka la geeyo, islamarkaana laga oofiyo xadka, maadaama dembigii lagu caddeeyey. Runtii saad wada ogtihiin, kiiskan wuxuu ahaa kiis aad u foolxun. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo idil ayaa ka gilgishay, islamarkaana aad uga dhiidiyey. Runtii shacabka Soomaaliyeed oo dhan waxay aad ugu ammaaneen go'aanka geesinimada leh ee aabba Cabdicasiis uu ka qaatay kiiskan foosha xun, sida arxandarada loogu dilay gabadhiisii, Allah u naxariiste. Runtii waxaa jira sidoo kale warar qadaf leh islamarkaana aan qurux badnayn in xilligan Soomaaliya ay kasoo yeerto, inagoo aan marayno 2024-tii, in la arko dad bannaan ka taagan oo odayaal leh oo cuqaal leh oo culummo leh oo gabdho leh oo wiilal leh oo difaacaya qof dembiilaah, islamarkaana weliba geystay dil foolxun. Dilkaaba kala qurux badane. Waa arkaysan beri social media waxaa ka socday, waxaana la yiraahdaa ree hebel, waxaan nahay goos isku riix ama Khadiijo, waxaa doontaba ahow. Waxaa horta Ilaahay mahaddiisa in qoyska asaysaan ay yihiin dad mayal adag, isla markaana ku taagan xaqa. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan, marka laga reebo qeybta damiirlaawayaasha ah ama qabyaaladdu ay ku weyn tahay, qof kasta oo Soomaaliyeed adduunka meesha uu ka joogo oo uu taageersan yahay kiiskan, in weliba ninkaas dambiilaha xadka laga oofiyo, maadaama uu geystay dil fool xun, shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay ka gilgisheen, islamarkaana si wado furan ay u noqon oo beri inta gabdhaha la dilo aan la dhihin 50 halaad ba kugu filan. Runtii wararkaas laysla dhex marayo oon xog ogaal u ahay, islamarkaana aan qoyska la xiriiray, macluumaad kala duwanna aan raadiyey, waxaan dhammaantiin doonayaa inaan idin xaqiijiyo inaan waxba ka jirin barnaamijkan social media lagu faafiyey. Ma aqaan ujeedo laga leeyahay ee la leeyahay qoyskii madaxweyne Xasan Sheekh baa aabihii la kulmay, xildhibaano, wasiira aabihii u yeeray oo arrintii qoys ahaan baa loo galay oo waa la dhammayn rabaa oo mag baa la qaadan rabaa. Waxaas inuu waxba ka jirin baan doonaya inaan idiin xaqiijiyo, islamarkaana qoysku ay xaqiijiyeen in weli mowqifkoodii ay ku taagan yihiin, dowladdana laga sugayo go'aanka kama dambaysta ah ee ku aadan in kiiskan halka uu ku dhammaanayo lagu gebagabeeyo. Saad ogtihiin, markii maxkamadda racfaanku 15-kii bishan, bishii lasoo dhaafay ee May, ay go'aan gaartay, islamarkaana mar labaad ay ayiday dil toogashana ay ku xukuntay Sayid Cali, waxay qoysku sheegeen in maxkamadda ugu sarreysa dalka ay aadi doonaan. Wararkan helay waxay sheegayaan inay isku dayeen maxkamadda ay aadaan, islamarkaana la yiri maxkamaddii gobolka Banaadir iyo tii racfaankaba waxay idinku xukuntay dil, maxaa ka duwan oo aad haysaan oo la imaan kartaan? Caddaymo aan kiiskan ku qabanno keena. Oo weli dhinacaas maxkamaddu Ay buuq uga furan yahay oo laga diiday in kiiskii mar labaad maxkamadda saddexaad uu aado. Haddaba shacabka Soomaaliyeed waxaan u xaqiijinaya in wararkaas been abuurka ah oo suurtagal ay tahay weliba qoyska Sayid Cali inay faafinayaan inay waxba ka jirin, islamarkaana qoyska Luul Cabdicasiis ay weli ku taagan yihiin go'aankooda, Cabdicasiisna uusan waxba iska bedelin, islamarkaana ay ka warsugayaan dowladda inay fuliso xukunka ay rideen maxkamadaha dalka. Runtii kiiskan maxkamadaha waddanka ku yaalla oo dhan iyo madaxda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayuu imtixaan ku yahay. Waxaana laga sugayaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo xilligan waddanka maamulaya iyo mas-uuliyiinta kale ee caalamka oo dhan baa fiirsanaya, shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa fiirsanaya, bal kiiskan siday u fuliyaan. 2024-tii waxaa laleeyahay dembiile haddii la toogto oo xukunkii, bal nin dembiile ah oo dil lagu helay, weliba dil foolxun geystay oo ay ku caddahay, baa waxaa la rabaa 2024-ta in iyadoo aan marayno in qabiil lagu difaaco oo reer hebel baana la yiraahdaa, kan baana la dhahaa. Qoyska ay Luul Cabdicasiis ka dhalatay waxa Ilaah maadiisa qoys loo hanjabi karo oo la cabsiin karo oo awood loogu faani karo inaysan ahayn marka xaqiiqada lasugu yimaado. Waxaana ceeb kuwa adoo oday sheeganaya ama suldaan sheeganaya ama garaad sheeganaya in nin dembiilaha oo dil ku cad yahay aad banaanka xabadka u garaacato oo aad difaacdo. Bal Ilaahay idinkugu dheerji, waxaa dadka la hor imaanaysaan fiiriya. Waxaana la dhahaa ree hebel, waxaa nahay goos isku riic, waxaa nahay khadi. War waxaa doontaba ahow, ciddaa cid wax laga bedelaya ma laha. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan baana kiiskan si aada isha ugu haya, taageersana in uu xukun cadaalada maadaama uu helay oo dembigii lagu cadeeyey Sayid Cali in tiirka la geeyo oo xukunka lagu fuliyo. Sidoo kale dad waxaan daawaday social media caanka ah oo weliba qoyska kasoo jeeda, waxaan daawaday 500 oo qof oo u dhimanayso. Bal aragna haddaa 500 oo qof u dili kartaan, haddii qof dembiilaha oo dembigii lagu cadeeyo oo tiirka loo wado aad leedihiin haddii la taabto, bal haddii halkaas ay socon karto oo xilligan 2024-ta iyadoo la joogo aad dad cabsiin kartaan oo qabiil iyo awood ku hanjabi kartaan, waynu ka warsugaynaa maxkamadaha dalka hortaallaa ee mas-uuliyiinta dowladdeena u taallaa kiiskan, maadaama maxkamadihii dalka dhan uu soo wada maray oo la xukumay, in meesha ugu dambeysa ay ku gebagabeeyaan. Runtii aad iyo aad ay u mahadsan tihiin. Aragtidiina ku saabsan muuqaalkan igu soo qora qaybta commentiga idinkoo mahadsan. Waxaan sidoo kale idinka codsanaya in muuqaalka aad sheegaraysaan si ay u arkaan dadka qaaqlayaasha ah ee banaanka laga fadhin layahay, ee maalin walba qaylinaya, ee hadlaya, ee odayaal sheeganaya. Bal ka warran haddii caruurtooda ama gabadhooda ama wiilkooda saas loo geli lahaa, maanta maxay nala hor imaan lahayn? Waa adduun gebageba ah. Waddankaasaan xarna inuu nabad noqdo oo kala dambeyn timaado oo cadaalad lagu noolaado. Waxa ugu weyn ee waddanka ka jira waa dulmiga ee dadka Soomaaliyeed ay isku hayaan, weliba dadka gaar, dadka khaas ahaan qabiilada qaar lagu hayo. Laakiin waa Ilaahay mahadiisa qoyska Luul Cabdicasiis in qabiil lagu hanjabi karin, qoys maanta loo hanjabi karo, awood loo sheegan karo oo loo goodin karo aysan ahayn.